Waxaan ku bilaabayaa sheeko uu saaxiibkay Facebooka asxaabteeda ka mid ah uu kusoo qoray. Wuxuu yidhi, maxaa kalifay in magaalo ka mida uu joogay markaas dadka joogay aqoon-yahanka ah ay awood u yeelan waayeen in ay afkaartooda cabiraan, dhibaatooyinka jira oga hadlaan, wax u naqdiyaan, wax u dhaleeceeyaan? Faal aan ka bixiyaa waxay ahayd in dadka magaalada jooga ee aqoon-yahanka ah ee kala duwan aysan ahayn dad madax bannaan, waa dad danley ah oo duruufi haystaan, baahiyana leh. Si haddaba aysan u noqon dad khatar ah ama saameyn u leh ama culays u saara nidaamka jira, waxay ku khasban yihiin inay iska aamusaan. Waayo projectyada la bixiyo ee dowladdu bixiso, hay-aduhu bixiyaan, ayaa waxay ka yihiin la taliyaal, waxay ka yihiin maamulayaal, waxay ka yihiin khabiiro laga waraysto, waxay ka yihiin baa laga yaaba siyaabo kale inay uga faa'iidaan. Aniga oo akhrinaya buugga The Mediocracy ama buugga la yiraahdo Nidaam Atafaax, wuxuu ka hadlayaa aqoon-yahanka iyo halka aqoon-yahanka maanta jooga uu marayo. Ma aha annaga baaba'nay oo burburnay oo halkaa aan marayna aan wada ogsoonnahay, balse waa wadamada hormaray. Buuggaas waxaa qoray nin Faransiis, wuxuu ka qoray Faransa oo ka mid ah wadamada adduunka ama Yurub ugu waaweyn, NATO ka tirsan. Wuxuu ka hadlayaa dowrka aqoon-yahanka iyo institutionada aqoonta ay ka qaataan saameynta danta guud. Wuxuu ka hadlayaa in institutionskaas ay u adoonsan yihiin hadba cidda saameynta leh, ama dowladda ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama nidaamka caalamiga ha ahaadee, waxa raaligeliya. Waayo waxay rabaan institutionadooda inay helaan maalgashi, shakhsiyaadkooda waxay rabaan inay ka qayb qaataan shirarka caalamiga ah oo ay maalgeliyaan ganacsatada ama dowladuhu ay qabtaan. Waxay rabaan in ay noqdaan dad muxtaram ah, sababtoo ah ixtiraamka iyo darajada yaa bixiya dadka awoodda leh ama dhaqaalaha leh. Marka si aysan darajada u waayin, ma doonaya inay noqdaan kacdoonno ama waxa loo yiraahda rebel. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta ka socota Laascaanood. Dowladda Somaliland oo ah hormoodka dowladnimada Soomaalida, kuna faanta dimuqraadiyadda iyo albaxnimada, kana dhalatay diidmo ay diideen maaragtay keligii taliskii ama nidaamkii keligii taliska ahaa ee Soomaaliya soo maray, iyagoo ka sheeganaya tacadi, ayaa maanta waxa ay hormood u yihiin ama hogaaminayaan dagaal ka dhan ah waxa ay shalay la dagaalamayeen ama la mid ah waxay shalay ay ka dagaalamayeen. Ma aaminaysaan magaalo dhan oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qoys in lala dhaco hubka noociisa ugu sarreeya ee dowladdu haysato, iyadoo aan loo aabayeelayn, taasoo ay kaliftay inay saameyso goobihii cibaadada, goobihii caafimaadka, qoysas iska dhan dhibaatooyinkooda maantay ee internetkooda yaalla? Lama yaabani siyaasadda, waayo siyaasadda iyo dhaqaaluhu dadka way bedelaan, waxay ka bedelaan qiyamka iyo akhlaaqda iyo bini'aadanimada, wuxuuna ku fekeraa inuu iska noqdo wax iska jooga. Waxaanse isweydiinayaa kaalintii aqoon-yahanka reer Somaliland meed? Kaalinta dadka aqoon-yahanka ah lama mid ah kaalinta dadka caamada ah, lama mid ah siyaasiyiinta. Waxay la mid tahay kaalinta qofka dadka haga oo toosiya. Shakhsiyaad gaara kama hadlay, laakiin si guud baan ka hadlaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, waagii hore waxaa jiri jiray garbo kala duwan oo saaxadda siyaasadda Soomaalida ku loolama. Dhinaca waxay ahaayeen dhinac la yiraahdo dad la dhacsan aragtiyaha reer galbeedka oo markaas dimuqraadiyadda iyo kapitalismka iyo hantikoosadka iyo aragtiya noocaasa ka duula. Dhanka kale waxaa jiray shakhsiyaad ama afkaar ku dhisan kooxo diiniya ama islaamiya, sida fikirka ikhwaaniga ah, sida fikirka salafiga ah, oo iyaguna aragti islaamiya, dowladnimada islaami ah maaragtay xambaarsan. Marka waxay lahaayeen saameyn iyo awood iyo fikir ay cabiraan iyo maaragtay waxay lahaayeen miisaan siyaasadeed ama saameyneyd oo shaarica laga dareemo, xataa haddaysan markaas hor istaagin nidaamyadii jiray, laakiin waxay ahaayeen awood dadka ay fiiriyaan. Way hadli jireen, afkaar bay cabiri jireen. Waxaa yaab leh nidaamkii buugga aan akhrinayay siduu u qeexaya aqoonyahanka reer galbeedka ah ayaa laga wada siman yahay. Qofku ama ha xambaarsanaado fikir reer Reer galbeed ama xambaarsan fikir islaami ah, wuxuu noqday qof maslaxadda u taliso. Ma doonayo inuu noqdo qof la faquuqo majaalista ganacsiga iyo hay-adaha iyo dowladda iyo laga mamnuuco, la yiraa waa kii ninkii waaxa weeye. Wuxuu rabaa inuu noqdo sheekha kursigiisa loo banneeyo. Aaway ammaanadii aqoonta? Aaway ammaanadii diinta? Intaas waxaan u gudbayaa dhanka Laascaanood iyo fariinta ku waajahnayd reer Somaliland, gaar ahaan dadka aqoonta leh. Haddii aan usoo noqdo dhanka Puntland, waxaa socday nidaamkii axsaabta. Nidaamka axsaabta runtii wuxuu ahaa step horey loo qaaday ama tilaabo horey loo qaaday. Waxaan ka qayb galay furitaankii xafladda gobolka Bari. Waxay ahayd munaasabad weyn, 300 oo howlwadeenno ah ama dadka diiwaangelinaya ah baa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa socota shaqo weyn. Maaha shaqadaas inaan leenahay dowladda aan u maaragtay kaba qaadayno ama aan horboodayno ama aan u ololeynayno. Waa barnaamij horumar ah, adduunku dhaqaala ku bixinayo oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano, oo fursadna la siiyey. 24 sano Puntland awood waxay u yeelan weyday dadkaa isyaqaan oo faamiliga ah oo kooban in ay, maxaa la dhihi jiray, ay u saameyso nidaamka dowliga ahaa raggii kala duwanaa madaxnimada Puntland soo maray, in ay hirgeliyaan nidaam axsaaba, dad wada isyaqaan oo aan isu dhuuman karin oo tirakoob sax ah samayn kara. Haddiiba adduunku nagu taageeray oo initiativekii dowladda hadda joogta uu ka yimid, waxay ahayd inaan taageerno. Waxaa jiray gaabis dhanka isdiiwaangelinta, gaar ahaan gobolka Bari, laakiin dad fiican baa isdiiwaangeliyay. Gobolka Nugaal bay hadda maraysaa. Maalintii koowaad isdiiwaangelinta caasimadda Puntland oo ahayd muraayadda Puntland, oo marka caasimadda la yiraahdo waxaa laga sawirtaa dadka elitka ah oo deegaanka jooga, in ay ka dhacaan fal maaragtay liddi ku ah nidaamka iyo dowladnimada iyo ammaanka oo ay hogaaminayaan ama lagu tuhmayo rag siyaasiyiin ah, rag ciidan ah oo raba Puntland inay sheegtaan, calankeeda hoos istaagaan, maqaamkeeda iyo afkeeda ku hadlaan, iyaga oo maaragtay dana siyaasadeed leh. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay barnaamijka marka horeba ay ku jireen. Waa runtii waxay ahayd maaragtay arrin aada u foolxun oo ay tahay in aynu maaragtay kor istaagno. Horta waxaa la yidhi odayaal baa meel fadhiyay oo marka oday baa istaagay, wuxuu yidhi salaadii baa soo dhow ina ka kacee. Marka markuu istaagay maradii ka dhacday. Odayaa wuxuu yidhi, war salaada lama gaarin, ninkaas in cawradiisa la arkaa idmanayd. Nin walba ama shakhsi walba oo siyaasi ah oo fikirka maaragta horumarka ah kasoo horjeeda lagu shaabadayo, waxaa ku dhacaysa iswaa wax la yiraahdo. Berri marka nidaamkaas uu hirgalo, adduunku sidoo hore maaha, cod iyo muuqaal baa lagaa hayaa. Shalay iyo maanta lagu leeyahay waa is dhegeysanaysaa. Ma kula habboon tahay marka in aad dib u dhac aad hormuud u noqotid? Marka waxaan leenahay siyaasiyiintaas iyo shakhsiyaadka ama ciidankaas dowladnimada hor istaagaya oo nidaamka hor istaagaya, waxa weeye in la arkaa idmanayd. Okay, haddii aan u gudubno heer Soomaaliya, waxaan wada ogsoonahay in dowladda dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo nidaam madaxweynihii hore ee ka horreeyay, madaxweyne Farmaajo, uu soo noqday, ku yimid doorasho maaragtay lagu wada qanacsan yahay. Waa shakhsi kasoo shaqeeya waddanka, waayo arag ah, misena waayo aragnimadiisa waxa u dheer waayo aragnimo siyaasi ah oo xilka madaxtinimada. Waa ninka Soomaaliya keliya maantay laba jeer madaxweyne noqdo, weliba xil isu dhow oo wacyiga, yani haddii la yidhaha 10 sano iyo udhexaysa waa wax la garta, laakiin involvement siyaasi ah buu ku jira xilligaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga dareemayaa wixii shalay uu hormuudka u ahaa ee dowladnimada siyaasadda ama uu ku ololeynayay halkudhigiisa siyaasadeed ahaa in uu ku fashilmay. Durba wuxuu bilaabay in uu faquuqo nidaamkii lagu heshiiyey, Soomaali heshiis ah oo ahaa bar halkudhigiisa kan ugu muhiimsanna ah, sababtoo bar kale adduunka heshiis leeyahay, barka ugu muhiimsan waa Soomaali heshiis ah. Waxaa dareemaynaa haddeer in isteedyada ugu waaweyn dalka aysan isfahan siyaasadeed uska dhaxayn oo go'aamo masiiriya Oo aanan maaragtay ay tahay inaan laga maqnaan in dowladdu ay sida ay rabto u dhigtay. Waxaa intaa dheer, hanaanka dowlad qaybsiga iyo fursadaha shaqo iyo waxaa la dareemayaa in uusan balance ahayn, oo waxaa jira dad iyo deegaamo, states, dadkii ku matalayay qoondada siyaasadeed ee maaragtay dalka la bartilmaameedsaday. Marka arrinta ayada waxaa la dhihi karaa waa arrin runtii dhaawac ku ah ama bad impression waxa la yiraahdo, si qaabdarra maaragtay ku bilaabaysa mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.